الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anagoo ah runtii jumciyaadka Jumciyatu Nuur Lislaam Alkhayriya iyo ururka samafalka ee Towfiiq, horena ugu soo taagnaa ka shaqaynta horumarka kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, horena gacanta ugu hayay macadkii weynaa ee markaa Imaamu Shaatibi ee Sheekh Xuseen, kadibna uu dhammaaday, ayaa haddana waxaan u howlgelinaa insha Allahu tacaala goobtan hadda aanu joogno oo loogu talagalay in lagu xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah, qabyana ah, in dadka muxsiniintii markaa ay soo dhammaystiraan haddii Ilaahay qadaro. Mar leyta waxaan uga bixi doonaa culimaa udiinka oo markaa insha Allahu tacaala faahfaahin doona haddii Ilaahay qadaro. Dadkii la baxay ee muxsiniintiina Ilahay waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sidaa walaalkayba hore usoo sheegay, waxaan nahay Jimciyatu Nuur iyo Tawfiiq. Waxaanu taaganahay goobtani waa goob loogu talagalay in lagu xifdiyo Qur-aanka Ilaahay. Waad wada ogsoontihiin oo Qur-aanka Ilaahay waa ka ugu sarreeya, waana inaad dee meel sare kolkaas maxay ahayd maqaamkiisa la gaadhsiiyo o laga dhigo. Meesha waad arkaysin, waxay doonaysaa in dib loo hagaajiyo, intaan taagannahayna la dhiso. Walaalaha muxsiniinta ee meel kasta jooga ee afkaan ku hadlayna garana, waxaan ka codsanaynaa inay kitaabka Ilaahay meesha lagu xafidayo ay ka qurux badnaato meelaha kale. Ayaan walaalaha muxsiniinta ayaan ka codsanaynaa. Waad arkaysaan meesha lagu soo wareejiyey, maxay ahayde, waxaanan doonaynaa meeshaas inay qurux badnaato sida uu qurux badan yahayba kitaabka Ilaahay. Haddii aanu nahay ururka samafalka Tawfiiq, waxaan ka codsanaynaa walaalaha jecel khayrka ee bixin jiray ee iminkana la taagan inay ku bixiyaan meeshaan taagannahay iminka ee lagu xafidayo Qur-aanka. Waxaanan leenahay Ilaahay baad ka heli doontiin xasanaadka kitaabka Qur-aanka kor loogu qaadayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inaga codsanaynaa inaad usoo maxay ahaydey kitaabka Ilaahay kor u qaadaan ayaan inaga codsanaynaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma ala nabi Maxamed wala ali saxbi wasalim. Waxaanu taaganahay dhulkan ay dadka muxsiniinta ku deeqeen, uguna deeqeen in kalaamka Ilaahay lagu xifdiyo. Waxaa idinku filan muxuu ahaa aayadaha hadda ku qoran meesha laydin sawiraa. Ilahi subxaanahu watacaala: lan tanaalu birra xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin, ilaa aad bixisaan gaari maysaan wanaag. Wax lagu bixiyana waxaa ugu khayr badan meesha kitaabka Ilahay lagu xifdinayo iyo masaajidada Ilaahay. Waayo sadaqada jaarigiihi waxa weeyaan muxuu ahaa qofka markuu dhinto camalkiisa, sida nabiga alay salatu wasalaam uu yidhi, qofku markuu dhinto camalkiisa wuu go'aa ilaa saddex mooyaane. Saddexda waxa weeyaan walad saalix oo qofka u duceeya oo intuu nool yahay uu isagu ka dambeeyo usii duceeyo, sadaqa jaari oo qofka uu samaysto, iyo cilmi dadka uu baro oo cilmiga dadku ku intifaacaan. Marka sadaqada jaariga waxay ka mid tahay inta ilaa qiyaamuhu ka kacaayo ummaddu Ilaahay dhulka ka wada oofsanayo, sadaqa kuu soconaysa oo muxuu ahaa intaa shaqaynaysa. Marka dadka muxsiniintiihi waxa weeyaan muxuu ahaa nabigan alay salatu wasalam wuxuu yidhi: maalkaad sheeganaysaan aad leedihiin maali maali, maxaad ku leedihiin? Waxaad cuntaan oo xamaamka geyseen, waxaad huwateen oo baaliyeyseen, iyo waxaad hormarsateen. Waxa xaqiiqadiina waa wax la hormarsada wey. Maalka waxaad ku leedahay xaqiiqiyan waa intaad hormarsato, waayo awlaadda kaa hadhaysa, warasada kaa hadhaysaay, xoolahaas xataa qaar baa awlaad dhalina walaalahood iyo dhaxlaan, wax alla waxay ku samaynayaan ma yaqaaniin, laakiin waxaad hormarsato waa taqaan waxaad ku samayso, waa wax kuu jira. Marka muxsiniinta luqadayadaa garanaysa ama kuwa aan garanaynayna loo tafsiirinayo, waxaanu leenahay sadaqada jaariga alla baxa, meeshaas Qur-aanka Ilaahay lagu xifdinayo qiimo kasta ha ku kacdo in lasoo dayactiro. Meel qaabna dayactir ba u baahan yihin, qaabna dhis ba u baahan yihin. Marka labadaba in la isku daro yaanu muxuu ahaa u gudbinaynaa, muxuu ahaa intana dhegaysanaysa iyo intana maqlaysa iyo intana arkaysa intaba. Wax lagu bixiyana kalaamka Ilaahay baa ugu qiimo badan. Hay-aadka khayriga Nuur Cilmi iyo Tawfiiq baana muxuu ahaa hawshaa ka mas-uula. Awalna soo dhisay muxuu ahaa markiisu Imaamu Shaadibi oo maanta Qur-aanka lagu xifdiyo, sharaftiisa qiimihiisa aad aragteen. Marka tanna waxaan leenahay sidoo kale ka dhiga, muxuu ahaa sida ay ugu heegan yihiin qolada Nuurulcilmi iyo Tawfiiq, ay muxuu ahaa inay kor u qaadaan kitaabka Ilaahay oo uga shaqeeyaan, ay muxuu ahaa marba meel muxuu ahaa waqfiga inta dadka usoo qabtaan dabeetana u gudbinayaan. Waxaan leenahay dadku ku garab qabta oo sida kuwa la baxay muxuu ahaa magaranaysaa dhulka la baxay, idinkuna dhismihii la baxa. Marka inta kale waxaan uga bayaa Sheekh Maxamed, wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle walaalayaal. Kulley meeshaanu joognaay waa koonfurta magaalada Boorama oo meesha la yidhaha Shifa ayay jaar la tahay, waana meel ay ku waqfiyeen dad alkhayra.
Oo ugu talagalay markaa wax aakhirada waxaas inuu u yimaado insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahayna u keeno insha Allahu tacaala oo jannadana ku geeyo subxaana wa tacaala. Marka waxaan isku soo taagnaa halka waxa weeyaan in meeshaasi laga qayb galo oo dhiskayga oo loogu talagalay markas qur-aan ah oo qur-aanka Ilahay lagu xifdiyo. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah," kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Taynigu qofka inigu fiican waa qur-aanka barta ee barana dadkana. Marka dadka caynkaasa ayaa halkan laga soo saaraya in dee walaalayaal laga qayb galo. Runtiina khayr Allah siiya, dadku ku ammaanan yihiin. Mashaariic badan baa la qabtay oo jeedadkaa kamid a, waxyaalo badan ba ayaa la qabsadaa. Tanna sadaqadii jaarigay kamid tahay insha Allahu tacaala in wax laga qayb galo oo maaragtay dhinac walba ra'yi iyo maal iyo maskaxba wax walba laga qayb galo, dee loona soo duceeyo insha Allahu tacala. Meesha cusub ee lagu bilaabay qur-aanka ee markii horena meel la gala ahaan jirtay, insha Allahu tacala in loo soo duceeyo oo ducadan lagu daro, wixii maal keenayana dee insha Allah lagu soo hagaajiyo jamciyadaha Tawfiiq iyo maaragtay Nuurul Islaam insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu noo taam yeelo sida mashaariic horeba ay u taam noqdeen oo maaragtay maraakiis badan oo magaalada kamid a iyo meelo kaleba. Ilahayna waxaan ka rajeynaya subxana wa tacala dadkaa u dadaalayana inagana khayr ka siiyo, waalidiinta iyo dadka kale, dhalinyarta iyo dhammaanna laga wada qayb galo, iyo dhammaan mujtamaca muslimiinta oo dhan ay ka wada qayb galaan. Waxaan arki doonaa sawirka kalena insha Allahu tacala meeshaasoo dhammaystirantay oo furitaankaygana ka wada qayb galno. Jazakum Allahu khayr, wasala Allahu cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.